Shalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii koowaad 19 abbaaro 5 saac iyo 30 daqiiqo subaxnimo ayaa askari lagu magacaabo Cabdi Cabdulle Xasan waxa uu joojiyey gaari nin shacabihii uu watay. Wuxuu weydiiyey sharcigii iyo laysinkii. Markuu yidhi ma hayo, wuxuu ka qaatay, wuxuu weydiistay lacag inuu iska bixiyo, sida aad ku aragteen baraha bulshada. Lacagtii laaluushka ahayd waa uu qaatay. Markii uu qaatay waxaa ka war helay ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka war helay, amar ayuu ku bixiyey. Wuxuu amar ku bixiyey in la xiro, wuxuuna ku xiran yahay, oon idiin xaqiijinayaa inuu ku xiran yahay qeybta dembi baarista CID. Ninka askariga ah iyo ninkii kale oo gala dembi la mida, sharciga sida uu qabo waa la xirayaa. Taliyaha ciidanka booliiskuna horey wuxuu u xiray ilaa 32 isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba, kuwaas oo ku xiran dembiyo kala duwan. Ciidanka booliiska waxaa loogu talagalay in ay u shaqeeyaan shacabka, kuna shaqeeyaan sharcigu sida uu ogol yahay. Ciddii dhaafta oo u leexata waddo kale, taliyaha ciidanka booliisku amar wuxuu ku bixiyey shacabka iyo ciidanka intuba in ninkaas tilaabo laga qaado. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wax allaale iyo wixii ay arkaan oo sharciga ku lid ah, oon sharcigu ogolayn, oon ayagu aysan ogolayn, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiraan madaxda ciidanka booliiska si arrintaas tilaabo looga qaado oon iska kaashanno. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.